Asalaamu calaykum, magacayga waa Cali from Farm Somalia. Kusoo dhawow video kale oon ugu talagalnay dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Videogan waxaan uga hadlaynaa shan siyaabood oo loo xakameeyo cudurrada ku dhaca beeraha. Ha u malaynin inay tahay sunta kaliya oo lagu buufiyo beeraha inay tahay qaabka kaliya oo loo kontaroolo cudurrada ku dhaca beeraha. Siyaabo kale ayaa jira oo ka sahlan kana lacag yar oo haddii aad samaysid aad ku kontarooli kartid cudurrada ku dhaca beeraha. Shantaas ayaan ka hadlaynaa si kooban. Fadlan ka faa'iidayso una gudbi asxaabtaada iyo dadka kaloo isleedahay waa u baahan yihiin oo ka faa'iidaysan karaan. Kanaalkanna markasta waxaan soo dhignaa videos oo ka hadlaya beeraha Soomaaliya. Marka subscribe dheh, bellkana taabo si video markasta cusub aan soo saarno ay kusoo gaarto.
Shanta siyaabood oo cudurrada beeraha lagu xakameeyo, midda ugu horeysa oon ka hadlayno waxaa la yidhahdaa cultural method. Sun ayaan ku buufinayaa ma ahan xalka ugu fiican marka aad rabtid inaad cudur beerta kala dagaalantid sidii aan soo sheegnay. Xakamaynta waa inaad ka bilowdid inta aadan arkin calaamadaha cudurka. Haddaad calaamadihii cudurka aragtay, waxaa laga yaabaa inaadba ay waqtigii kugu daahay oodan waxba ka qaban karin markaas wixii ka dambeeya. Beeraha organiga la yiraahdo oo wadamo badan oo adduunka laga sameeyo waxay ku tiirsan yihiin oo ugu muhiimsan waa cultural method. Midda ugu horeysa oo ka tirsan cultural methodka waa waxa la yiraahdo crop rotation, ama inaad kala wareejisid beertaada geedaha aad ku abuureysid sanad kasta aad geed nooca aad ku abuurtid. Waxayna muhiim u tahay inaad kontarooshid cudurrada ciidda ka dhasha iyo cayayaanada ka dhasha ciidda. Inaad kontarooshid waxay u tahay muhiim. Crop rotation muhiimadda ay leedahay haddee waa in laga sameeyaa barnaamij gooniya oo keliya, inta kuma soo xadidi karo. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay wadamada Yurub ku yaalla oo dhan. Haddii beeraleydu aysan crop rotation samayn sanad kasta, taageerada wadamada Yurub ay siiyaan beeraleyda ma la siinayo, xaqna uma yeelanayo. Muhiimadeeda ayay ku tusaysaa taas. Crop rotation marka faa'iidadeedu ma ahan keliya inay cudurkii inaad xakamaysid kaa caawinayso oo keliya ma ahan. Waxay kaloo faa'iido u leedahay beertaada wax soo saarkeeda ilaa mustaqbalka dheer, sababtoo ah geedahan aad kala bedelaysid nafaqooyin gooniya ayay ciidda geliyaan ayna kala baxaan. Tusaale ahaan, nooca la yiraahdo legume-ka oo kan ah oo geedaha digirta ah, kuwaas nitrogenka ayay geliyaan ciidda. Marka nitrogenka ciidda ay gelinayeen ayaa badanaya. Marka haddii aad abuurto grass family sida galleyda oo nafaqada saa'id ugala baxaya beerta, waxaa lagu xijiyaa legume family si nafaqadii saa'idka oo galleydu ay kala baxday ay legume-ka usoo geliyaan. Marka waa muhiim in crop rotation aad ku darto nidaamka aad samaysid. Cultural methodka saddexaad waa waxa la yiraahdo crop hygiene, inaad iska qaadid oo beertaada aad ka qaadid geedaha cuduraysan oo suurtagal hadday kuu tahayna aad gubtid. Kolley waa muhiim markaad dab samaynaysid inaad iska ilaalisid inaad geedo badan gubtid oo aad maaragtay khasaaro weyn aa keento beerta dhan aad gubtid. Marka meel bannaan ah oo aad ku kontrooli kartid dabka inaad geedaha cudurka qabo oo dhan oo jiraday inta iska aruurisid inaad gubtid. Marka waa muhiim, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xakameeyo cudurrada. Noocan waxaa la yihahdaa cultivation ama sida loo falo beerta. Sida aad beerta u fashid waxay la xiriirtaa sida u xakameyn lahayd cudurrada. Haddii aad isticmaashid noocan mishiinka ka muuqda meeshan oo kale, plowing la yihahdaa. Markaa ciidda gedisid, geedo badan oo ku dhibi lahaa markaad mirahaagii abuurtid ayaad iska duugaysaa. Laakiin inta badan sanad kasta in la sameeyo ma fiicna, sababtoo haddaad sanad kasta samaysid, mirihii sanadkii hore aad duugtay ayaa haddana banaanka keenaysaa. Ilaan mirihii aad duugtay kuma dhimanayaan hal sano gudahood. Marka waxaa fiican inaad iska duugtid, laakiin aadan sanad kasta ka dhigin si aysan mirihii kale kuugu soo noqon. Sababtoo ah markii aad iska yaraysid oo aadan miro aadan sanad kasta gedin oo aad isticmaashin waxa loo yaqaano minimum tillage, ayadana faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin ina cudurrada viruska ay kaa xakamayso ayaa ka mid ah. Midda shanaad oo cultural methodka ka mid ah waa inaad iska baabi'isid geedahaaga ay isku familka yihiin oo isku cudurka yihiin, waana iska baabi'isaa. Tusaale ahaan, geedkan iiga ay ku qoran tahay oo meesha ka muuqda waa weed loo yaqaano Datura stramonium. Isaga iyo yaanyada iyo baradhada waa isku family. Marka cudurkii asaga ku dhacayay yaanyadiina wuu kaa saameynaya. Marka yaanyadii haddii meesha ay ka maqan tahay oo asagoo meesha ku yaalo, cudurka asagoo kusii noolaanaya. Hadhow markii yaanyadaadu ay timaadana Isagu kusoo wareegaya. Marka geed kasta oo u noqon kara marti cayayaanadii adiga wax kuu dhibayey ay u imaan karaan waa inaa baabi'isaa. Midda shanaad waa xulashada beerta. Waa suurtagal in ciidaha qaar ay ku jiraan pathogens ama cudurro noolayaal gooni ah. Marka hadda waxaa laga yaabaa intaas oo qeyb oo kala xirxiran oo beerta meesha uga jeedid, qeyb ka mid ayaa waxaa laga yaabaa inuu cudurku ku badan yahay, sababtoo ah geedo aad hadda ka hor ku abuurtay ayaa cudur badan keenay, noolihiina weli meeshuu ku nool yahay, cudurkii meeshuu ku jiraa. Marka haddii aad yaanyo dhigtay ama aad basal dhigtay oo cudur uu kula dhacay, ha ku celin dhowr sano yaanyadii iyo basashii, mar dambe ha ku celin ilaa cayayaankaas uu baaba'ayo. Geed ka gooni oon isku family ahayn ku abuur, ama geleyaa dhigaysaa ama qudaar kale ayaa dhigaysaa isu isku family ahayn, ama digiraad dhigaysaa, si dhowrkaa sano oo cudurkii uga baxo. Taas waxay la xiriirtaa crop rotationka hore oo soo sheegnay. Waqtiga abuurka muhiim waxaa ah waxaa la yidhaahdaa favorite environment. Favorite environment waxaa laga wadaa cayayaan kasta waqti uu leeyahay, waqtigaas ayuu aad u kacsan yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa markaa rabto inaad wax abuurtid inaadan ku aadin waqtiga uu cudurku uu badan yahay. Tusaale ahaan Soomaaliya xilliga aniga sidaan ku arkay, inkastoona baaritaan rasmiya samayn, Abril ilaa May, Muqdisho, Afgooye, dhulkaas waxaa aad ugu badan cayayaanka loo yaqaano white flieska oo ku dhaca yaanyada iyo geedaha noocaasa. White flieskaas, marka white flieskaas hadduu ku dhibo oo controlkiisu kugu adag yahay, waxaad samaynaysaa inaad ka wareegsatid xilliga uu daran yahay. Marka muhiim waxaa ah haddii aad beeraley tahay oo aad rabtid inaad cudurrada iska controlshid, inaad la socotid sanad kasta cayayaanka aa aragtid, qoro: "Okay, sanadkan waxaan arkay cayayaanka noocaan ah, saan ayuu u egyahay, xilligaas ayuu badnaa," inaad qoratid. Hadhow marka waxaa kuu suurtogelaysa sanad, 2 sano, 3 sano inaad aqoontaada ilmahaaga u gudbisid, adigiina aad ka faa'iidid oo aad xilliga uu daran yahay aad ku tala gasho, daawadaada aad soo diyaarsato, ama aad ka wareegsataba oo aad xilli kale u wareegto oo cayayaanku uu yar yahay. Marka inaad baratid cayayaan kasta waqtiga uu kugu soo baxo iyo waqtiga aad wax abuuraysid, marka labadaas inaadan isku aadin waa muhiim. Qaybtan waxaan ka wadnaa cudurka baxsanaya, koritaan dhaqsa leh, iska caabin cudurka leh, waa arrimo badan. Inkastoo miraha noocaas ah oo cudurka ka baxsan kara, waxaan ka wadnaa hadda haddaad fiiriso galeydaas aad ayay u koraysaa, waana kala korid badan tahay, ama qudaarta ama geedayaasha noocyadooda kala duwan waa kala kor og yihiin. Marka wadamada reer galbeedka iyo aad ayaa loogu xisaabtamaa geed si dhaqsaa u koraya. Markaas geedkaas waxa u suurtagelaysa haddii ay kasoo hoos bixi lahaayeen weeds oo kale, weedskii si dhaqsaha uga korbaxayaan. Markuu ka korbaxo waxaa samaynaysa marka caleentiisii ayaa weedskii qoraxda u diideysa. Weedskii haddii qoraxda loo diidana inuu dhinto ayay u badan tahay. Marka saas darteed muhiim waxa ah in geeda noocaasa haddaa heli kartid inaad qaadatid. Mirahaas marka waxay kuu suurtagelinayaan inay si dhaqsa u koraan oo ay kaa baabi'iyaan. Inkastoo miraha noocaasa aanan hubin in waddanka laga helo, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa oo kolley Soomaalidu way ka shaqayn doontaa si loo keeni lahaa mirahaas. Midan kaleo cultural methodkana ah waa doorashada miraha abuurka. Tii hore ayay la xiriirtaa. Waa inaad iska ilaalisaa miro cudur qaba. Miraha waxaa jira qaar la daaweeyey oo iyakoo daaweysan la duugo. Haddii marka taas aa awoodid oo dhulka aad joogtid laga helo, kuwaas iibso ama kambani la aamini karo ka gado oo miro fiican haya. Sababtoo ah haddii aad ka bilowdo miro jiran, ma waxaad rajeynaysaa inay kuu soo baxaan geed caafimaad qaba? Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Okay, kaartada labaad loo isticmaali karo waa waxa loo yaqaano biological. Biological waxa weeye inaad isku isticmaashid cayayaankii, ama fungi ha ahaado ama insects ha ahaadeen, in la isku adeegsado. Halkan videogan waxay ku tusaysaa parasitic wasp oo controlaya aphids oo waxa loo yaqaano malabiso. Marka wuxuu sameynayaa ukumihiisii ayuu dhex dhigayaa. Ukumihiisii markuu dhex dhigo, hadhow aphidskii saas ayuu ku baaba'ayaa, oo waa kana waa ujeedaa waxaa kasoo dhex baxaya waspski kasoo baxaya. Marka waa kaartadaas kolley waddankeena hadda weli ma gaarin oo waa laga ganacsadaa wadamo badan, laakiin ma aanan gaarin annaga taas. Marka adiga waxyaabaha aad samayn kartid waxaa ka mid ah inaadan jarin geedaha oo beerta bannaankaaga ka xiga, si waxaa loo yaqaano beneficial insects ay ugu noolaadaan, kabacdiina kugu suurto gasho inay hadhow soo weeraraan cayayaanka beertaada dhibaya sida aphids oo kale. Waa kana cayayaan loo adeegsanayo cayayaan kale. Wadamada reer galbeedka aad ayaa loogu shaqaystaa. Kambaniyaal badan ayaanba wax kale ka shaqaysan. Shaqadooda keliya waxa weeye inay soo sameeyaan, soo aruuriyaan noolayaal si ay beeraleyda ugu iibiyaan noolayaashooda.
Laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa greenhouseka, sababtoo ah haddii aad banaanka u isticmaashin kuma joogayaan, duurkooday gelayaan. Biological controlka kale oo la isticmaalo waa nidaam loo yaqaano biofumigation. Waa kana halkan haddaad fiirisid, waxaad ujeedaa greenhouse oo lagu shubayo biofumigation. Geedkan ayaa la burburinayaa, markaas wuxuu suurto gelinayaa inuu la dagaalamo cudurro badan oo dhulka ka dhasha, sababtoo uma dulqaadan karaan geedkan oo la burburiyey suntiisa. Marka waxaa la isticmaalaa badanaa geedaha loo yaqaano brassica family, sida mustardka, cauliflowerka iyo broccoliga ayaa la burburinayaa. Kabacdi markii la burburiyo oo lagu xijiyo geedaha cash cropska ayaa waxaa la sameynayaa ciiddiyaa lagu qasaya. Ciiddii markii lagu qaso cudurkii, sidaas ayaa waxaa suurtogelaysa inuusan saameyn. Marka waxaa la sameynayaa beertii markii aad abuurto qudaaraha loo yaqaano cash cropska, markaa abuurto sida greenhouseka oo kale camal, ayaa bacihii laga dejinaya greenhouseka, kana lagu abuurayaa, hadhow mashiinaa loo geenaya, ciiddaa lagu burburinaya. Marka faa'iidooyinka aad ka helaysa waxaa ka mid ah in nafaqa badan ciiddii gashay, haddana geedkan sunta markii la burburiyo ka dhalata ayaa waxay dilaysaa cayaankii dhulka ku jiray. Qaybta saddexaad oo cultural methodska waa host resistant waxaa la yidhaahdo. Marka geedka markii cudur soo weeraro, afartan mid ka mid ayaa dhacaysa, sida inkaga muuqda inta calaamadaha kala duwan. Meelaha qaarna cudurku si aad u qabtay, meelaha qaarna waxba dheexa kama qaadin, tan iyo tan oo kale markaad fiirisid. Marka afartan dhacaysa waa inuu geedku leeyahay immunity wax la yidhaahdo, oo geedkaas cudurkaas maba saameynayaba. Inkastoo geedaha intooda badan ayba immune ku yihiin oo cudur kastoo soo weerara ay ka hortagaan, geed kasta wuxuu oo dila oo saameeya waa cudurro gooni ah. Marka cudur maba saameynayo geedkaas, ama inuu yahay geed resistant ah. Marka kaas waxaa laga wadaa inuu leeyahay quality oo ka hortagta inuu cudurkaas ku xoogeysto. Midna waa geed oo tolerance ah. Tolerancega marka waxaa laga wadaa inuu cudurka wuu soo weerarayaa, laakiin ma ka muuqanayaan calaamado waaweyn iyo jiro waaweyn ma ka muuqanayaan. Midda afraadna waa inuu geedku yahay susceptible. Susceptible waxaa laga wadaa cudurkii markuu soo weeraro geedkii si xun u saameynaya, wuu burburaya. Marka waxyaabaha oo wadamada reer galbeedka aadka loo isticmaalo oo ay beeraleydu ku tiirsan yihiin waa inay sameeyaan host resistantigaas inay sameeyaan, oo cudurkii waxaa lagula dagaalamayaa kabaniyaal ku shaqaysta ayaa waxay jira genetic modification ha ahaato. Kabaniyaal waxaa jira soo saara miraha si ay ugu sameeyaan resistant, ay uga hortagaan cudur gooni ah. Laakiin kolley waa fahmi karaa taas hadda Soomaaliya kama jirto, laakiin siyaabo badan oo kale oo annaga aan isticmaali karno ayaa jirta aan gadaal ka sheegayno. Laakiin nasiib darro ma u malaynayo in waddanka laga sameeyo miro leh resistant oo ganacsi ahaan loo soo saaro, in waddanka dibaddiisa laga keensado mooye. Haddii aan ku noqonno doorashada miraha, beeraleyda Soomaaliyeed badanaa yaanyo markay abuurayaan tusaale ahaan, miraha dalagooda ayay ka reebtaan. Marka waxaa muhiim ah haddii aad taas samaynaysid in aadan mir kasta safe garayn ee miraha geedka haddii cudur soo weeraro oo kale, geeda waxaa jira badanaa cudurka uusa saameyn. Marka awoodda waxaa saaraysaa geedahaas cudurka uusa saameyn inaad miraha ka reebato, kuwa cudurka ku dhacayna aadan miraha ka qaadan, sababtoo ah waaba kuu muuqataaba geedkan cudurkii geedaha kale ku dhacay hadduusan ku dhicin, waa host resistancega aan ka hadlaynay oo cudurka wuu la dagaalami karaa. Marka muhiim waxa ah inaad geedahaas dooratid, mirahooda meel dhigatid, yaanyadaas xataa hadday fiicantahay aadan iibin, meel aad dhigatid, aad ku celisid sanadka dambe, meesha aad ku abuurtidna aad fiirisid siduu isku bedelo. Marka waxaa arkaysaa in sida oo kabaniyaasha dhan ay usoo saaraan babadana waa saas. Geedkii waxaa la sameynayaa, waa la abuurayaa, cudurradii lagu tijaabinayaa, geedka cudurka u dulqaata kaas weeye midka mirihiisa hadhow la abuuraa oo la iibiyaa. Marka adigiyo beertaada jooga ayaaba samaysan kartid intii awooddaada ah. Midda afraad waa regulatory, ama waa wax badanaa dowladda ay samayn karaan iyo qof kasta oo Soomaaliya waddankiisa ka naxaya. Marka waa muhiim cudurrada waxyaabaha lagu xakamay karo waxaa ka mid ah in dhir cudur wadata aysan waddanka soo gelin. Dadaal badan ayay ku bixiyaan wadamo badan, ama ay ha isticmaalaan ama ha la furo oo wixii yimid ha la fiiriyo. Marka hore kabaniyaal badan waxaa lagu xujeeyaa in maaragtay ay shahaado soo qaataan inaysan cudur qabin intaysan waddanka wax keenin. Marka taas waxay ku tusinaysaa in haddii cudurro ay kaasoo galaan waddan shisheeye, waddankaagana aysan joogin natural enemy wax la dagaalami kara waddankaaga aysan joogin, markaas waxay keenaysaa in cudurkii natural enemy ma lahan inuu waddankii oo dhan baabi'iyo geedihiisii iyo dhirtiisii. Marka taas waa muhiim, inkastoo badanaa hawshaas ay tahay hawl ay dowladdu qaban karto. Dadaal badan ayaa lagu bixiyaa arrintaas, sida aad sawirada ka aragtid. Waxaa kaloo wadamadu ay sameeyaan waxa la yidhahdaa seed certification, si loo hubiyo in kambaniyaashu aysan iibin miro cuduraysan. Dowladuhu saas ayay waxay ugu sameeyaan seed certification kambaniyaashii oo kor lagala socdaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo ka ganacsanaya miraha waa inuu maaragtay kambaniyaasha uu kasoo iibsanayo uu la hadlaa oo wuxuu ogyahay uu soo qaataa. Midda kale oo cudurrada loola dagaalami karo waa inaad maaragtay weliba haddaad leedahay xoolo iyo chicken iyo beer kaleba, waa muhiim inaad maaragtay dadka soo gelaya iyo beeraha kale dadka ka imaanaya iyo machinery haddaad isla isticmaalaysiin, haddii aad dhaqi kartid, awood ay kuu suurtoobayso inaad dhaqdid. Laakiin waa wax kolley uun maskaxda inaad ku hayso lagaa rabo, oo cudurradu saas waa ku faafaan, mashiin ama qof meel kale ka yimid inuu si sahla ugu faafi karo. Laakiin weliba dadka oo maaragtay doorada leh aad ayay muhiim ugu tahay arrintaas inay ka fekeraan. Midda shanaad waa inaad chemical isticmaasho. Okay, cudurka in la buufiyo waa muhiim, laakiin daawo fungi loogu talagalay haddii aad ku buufiso bacteria waa lacag kaa khasaartay, waxba kama tarayso. Sunta cudurka iyo cayayaanka waa inay isleeyihiin, markaas ayay wax taraysaa. Sidii loogu talagalana waa inaad sunta u xaraysaa ooda qorax dhigin oo aad meel fiican oo loogu talagalay aad dhigtaa. Biyahana intii loogu talagalay oo lagu yiri ku isticmaal waa inaad ku isticmaashaa, oodan ka badin kana yarayn. Midda kale, waxaa jirta dhibaatooyin weyn ayaa ka imaan kara. Videos kale ayaan samayn doonaa insha Allah oo cudurrada kala duwan ee ku dhaca dalagyada qaar iyo sida loo aqoonsado aan uga hadlayno insha Allah. Halkan summary-ga ayaan uga hadlaynaa. Sidaan hore usoo sheegnay, shanta siyaabood oo lagu kontaroolo cudurrada waa kuwaana: waa cultural method, biological, host resistant, regulatory iyo chemical. Cultural methodku waa sahal in la sameeyo, badanaa faa'iido weynna waad ka helaysaa. Chemicalka waa fiican yahay, laakiin keligiis haddaa isku halaysid waxaa imaanaysa inay dhacso resistance ama la qabsi, noolihii uu la qabsado sunta haddii aad ku celceliso mar kasta. Weliba waxaa ugu sii daran hal nuuc oo sun ah haddaad u isticmaasho. Marka cudur kasta wuxuu leeyahay sun loogu talagalay, laakiin waxaa jira iyadoo kala duwan. Marka sun haddaa u isticmaasho cudurkan, sanadka dambe isla suntii laftirkeeda ha u isticmaalin, mid kale oo ka qaab duwan laakiin isku wax qabanayaan waa inaa u isticmaashaa, sababtoo ah wuu la qabsanayaa. Hadhowna waxaa imaanaysa in dadkii oo dhan dhibaata gaarto, sababtoo ah cayayaanka hadduu halkan kuu fadhiyo, suntii ay haysteen aysan waxba ka qaadin, uu la qabsado. Waa waxyaabaha ugu daran ay hadda adduunyada ay ka walwalaan, in cayayaanku uu suntii la qabsado. Marka taas waa muhiim, waa inaa u isticmaashaa last resort, tii ugu dambeysay markay kaa taaganta waa inaa isticmaashaa. Inta ka horeysa waa inaa istiraatiijiyad kale isticmaashaa oo kuwa kale ka mid ah sida u awoodid. Waxaan rajaynaynaa videogan iyo warbixinta idiin soo gudbinay inay wax idin anfacday. Fadlan la share gareeya dadka beeraleyda ah oo u baahan inay ogaadaan warbixinada aan soo gudbino. Subscribe dhaha, ka naga soo qayb gala, fikradihiina noo soo gudbiya, dadka dhiirigeliya si wadanka wax soo saarkiisa kor loogu qaado oo dadkeenu isku filnaansho u gaaro. Waa mahadsantihiin.